Cadaynaya oo odhanaya qofkaa iyo qofkaasaa mas-uul ka ahaa ama gurigu sidaa iyo sidaasuu gubtayna, dee ma jiro, dad baa ku dhintaba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay raggaha la kicinayo ee deegaanadoodii nabadda u yihiin, barwaaqada ku jira, maxaa la yidhahay, mashaariicdu ay ka socdaan, inaadeer nabadda qofka ku nool, qofkaa ku nool nabadda ee nabaddu qofka kuma noola, ma garatay? Marka haddaad maanta aad doonaysaan inaad qaxdaan oo doonaysaan inay meeshiinu noqoto meel kaarayaasha iyo gawaadhida qoryuhu saaran yihiin adeegga lagu doonto, dee waxaad samaynaysaaneed samayn kartaan waad samaynaysaan, ma garatay? Midda kale, niow dee reerkaasi in adeer waa reer waxgarada weeyaan, waa dad waxbartay, waa aqoon-yahaniin, dad si yaroo fudud dagaal loo gelin karayana maaha. Annaguna sida dee kuwan Isaaqan bariga ku nooloo kale ma nihin. Annaguna dad in adeer waxbartay oo dadkii dadka hogaamin jiraya oo dadka dagaal geliya baanu nay. Sida dagaal loo damiyena waanu garanaynaa. Meeshaanu doonno haddaanu annagu iminka beesha Subeera wallay ee beeshaa jaarka la'a Samaroon, dagaalka sida dadka loo geliyana waanu garanaynaa, sida dagaalka loo damiyena waanu garanaynaa. Waxaan arkayay qaar hataa halkan ka daadagoo lahaa Muuse Biixi baa raba inuu dad dagaal geliyo, maxaa la yidhaahdaa, muddo kordhin samaysto. War Muuse maanta wuu awoodaaba inaanu kursiga kaba daadeginba, wuxuu awoodaa inuu ku shubto isagoon deegaanadiisa ila iminka marka la yidhaahdo Samaroon buu dagaal gelinayaa, Samaroonta cidda dagaalka la gelaysa ama deegaanada lagaga duulayo ee dhibtu soo gaadhaysa waa deegaanadiisii weeyaan. Ninna in adeer deegaanadiisa dagaal ma gelinaya dee, ma garatay? Markaa Samarooney, in adeer yaan laydin waalin, ma garatay? Musharaxiintan iyo waxaan doorasho doonkaa iyo dadkan doonaya inay shaambadeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu yaana idin soo dhexgelin, sababtaa idinku maanta mucaaradna ma tiidin, dee muxaafadna ma tiidin, ma garatay? Laba nin oo in adeer tola ayaa is haysta maanta oo tartamaya, laakiin idinku kay dantiinnu ku jirto doorta. Axsaab baa laydiin sameeyey, ururaad leediin, ururadiinaa la soo baxa, madaxweyne mar labaad ka noqda, meeshan maamula. Laakiin wax laydiin idhaahdo mucaarad iyo muxaafad laydinku kala qaado iyo wax laydiin idhaahdo dagaal gala, inaadan meesha ma taallaba, ma garatay? Warde raggan Khaatumo Statena waxaan leeyahay, innagu dambe innagaa dagaalkeenna weli muu dhammaanba, ma garatay? Haddaad isleedihiin dagaalkii wuu dhammaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee reer Laascaanood ay ku jireen, inaadeer dagaalkii weli muu dhammaan. Iminka inuu Sanaa ka bilaabmaa dhici karaysa, halkii markii hore uu ka socday inuu ka bilaabmaa dhici karaysa, wakhti kasta in laisweeraraa dhici karaysa, ma garatay? Markaa dabada dhulkaa dhigina, guryahan aad bilaabaysaanna inaad markaad caadi isku xoraysaan inaad dhisataan bay ahayd, ma garatay? Marka haddii laydin yar daayey dee inaadeer muud naga gal, muud naga gal inaadeer.
Topic kusoo noqo naga daasno xaggaad nala aaday.
Markaa inaadeer markaad yara degtaan eed nafistaan ayaa guryo la dhistaa.
Ninka daaya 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 dee ninka daaya.
Iminka ciidan baa idin dul taaganba, wax yar idiin jira, mar kasta amarunbuu sugayaa, amar madaxweyne quruu sugayaa, ma garatay? Markaa guryaha cusubna dib u dhigta, lacagtuna yaana idinka khasaarin. Markay Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ka saarto huwanta haysata iyo ciidankan kusoo duulay ayaabaad dhisanaysaan, ma garatay? Markaa de lacagtana dadka shacabka ayaan laga khasaarin, yaan beenna loo sheegin in adeer meesha kaarayaal ay
Ugaasow, waxaad leedahay galbeedna dagaal kama rabo, barina dagaal waa ka rabaa, bal isqabadsii.
De in adeer heedhe, dadka dagaalka ku jiray weligoodba way ku jirayaa. Eeg eeg, iminka dagaal lama soo rari karayo. Meel kastaalaba dagaalku meel buu leeyay, ma garatay? Iminka annaga iyo Ogaadeen dee dagaal nagama dhex dhici karo. Si kasta haddii la sameeyo, annaga iyo Ogaadeen dagaal nagama dhex dhici karo.
Haya ugaasow, barina dagaal baad rabtaa, galbeedna dagaal lama rabtid, bal isqabadsii labadaada.
Dee inaad dadkaas iyagaa qofna dagaal lama gelin karo, iyagaa dagaalka soo maaha ilaa weligood soo dagaalami jiray. Markaa dagaalka iyagaa ku qurux badan, ma garatay? Markaa dagaalka in adeer ha iskaga jiraan.
Waa waxna lama Joogay dadka kale sii hadal.
War haa, ninkan balaamusi, ninkan doorashada doonaya.
Maya, adigu Topic kamaba aad hadlin.
Adigu
Xanuunkaagii baad ka hadashay gabadh baan hadlaynay.
Ugaas Ugaas inoo soo Inoo soo
Marka dadkaa sii hadalka.
Dee bal adigu Yoorisa muurka galnig wuxuu doonaa ka hadlee.
Eeg, mid baa jirta horta labaan
Maya, maaha dadka topic topic baa meesha u nimid. Qof iska xanuunsan oo bahalkeena miyaan dhegeysanaa cawda?
Eeg inaadan, mid baa jirtaa. Iminka anigu Anu qadiyad baan leeyay, qadiyadayda kama kaftamo meel kastoon joogo, xataa hadday Somaliland ay Hargeysoo quri ka soo hadhayso, qadiyadaydaasaan aaminsanaanayaa.
War qadiyadna ma lihidaade qadiyadaada kun iyo sideed boqol oo qof baa kaa xidhan.
Qadiyadda Sooma haye bal horta
Inaadan Yoonis muur galtee, ninka muur ka gal, maanta dhibaad hadlayseene si muur buu ku jiray, maxaa qaldan?
Anigu imika anigoo kule Somaliland baan ahoo Soomaaliya ma aaminsani, haddaan haddana idhaahda ka waran waa inuu Farmaajo dhacaayo, waa inuu Xasan Sheekh soo baxaayo, kaydantu nuugu jirtaa waa kaasoo aan waxaa ka sheekeeya, dee qalad weeyaan. Markaa nin kulaba Somaliland ma aaminsaniba oo Khaatumo State baanay oo maxaa la yidhaahdaaye iyo SSC Khaatumaanahay, waxaan maxaa la yidhahdaa Awdal State, inuu haddana doorashadii Somaliland ka sheekeeyo waa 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 sille sugan weeyaan, ma garata?
Aa soo kufi marka soo kufi Faaduma siinaya.
Markaa doodana in adeeryaan lagaa bedelin dee doodu waa Boorama dee.
Jelani si Jelani Jelani waa ugu soo Jelani waa ka horeeya.
Awow, waan islaamaya, wax yar siiya, wax yar siiya UK.
Aad iyo aad. Dooduna dee in adeer waa UK.
Ukaadi Faaduma may Faaduma qalan baa kasoo wada horreysay, way dhacday, way soo noqotay.
Waa
Faaduma soo bax.
Waan jooga walaal, asalaamu calaykum dhammaantood, salaamaya UK iyo asxaabta.
Waa qaaday.
Waxaa laga hadlaysa maaha inantaas walaalo guriga ka gub meesha ka gubatay. Horta walaal, marka hore aad iyo aad baan uga xumahay. Safiya Tusmo, wallaahi waa saaka markaan arkay meeshii markii la yidhi Safiya Tusmo gurigeediiba meesheediiba gubatay dukaanka, waan naxay wallaahi. Waayo walaalo, wixii horta kugu dhacaya qadar Ilaahay weeyaan, moogtahay kowdii. Inkasta taa markaan ka gudbo, dee inagu wax gubay walaalo, Allahu yalcam, wixii gubay ma garanayno, Ilaahay soo barbiriyo. Wixii gubay ciday yihiinba waa wax dulmi ka shaqaynaye, Ilaahay ha soo barbiriyo. Annagu ciday tahay ma garanayne, ciddee margaraysaa gubtay. Taas waa taa. Ta kale waxaan halkan doonayaa anigu walaalo, dhalinyarada kale oo dhan anoo salaamaya. Inan baa halkan ka hadlaya, wuxuu yidhi annaga noogu rida, reer Somaliland buu ahaa. Horta soo reer Somaliland baan doonaya inaan halka fariin u mariyo, adinku dib isugu noqda. Micnaha hadallada noocaasa dadka ku hadlaya ee ragga waaweyn ee kule annaga noogu riga halkan oo noo dhigo oo waxaas wax lagu hadlo maaha, moogtay. Waayo waxaad moodaa inaad wax baryaysaan, ma waxbaad baryaysaan? Doorashooyinku ma tuugsibaa walaalo? Nin baa halkan ka degay, inuu degay baan u malaynaya, ma joogo soma hadda? Wuu degay malaha.
Hoos buu kaa dhegeysanaya ninkii Garxajis hoos buu jooga.
Haa, eeg, doorashadu tuugsi maaha, waa moogtay walaalo, tuugsi ma haddaan imika anigu intaan kuu imaado ku idhahdo UK naagta heblaayo way saynaaye, waxaa hoosman waa khalad. Waxaas looguma jeedo halkan. Micnaha ragga inay maanta ragga reer Somaliland saa u hadlaan, absolutely waa shame, kama helin anigu, ma fahanti? Waxa weeyaan dadku khaladaad wuu dhacaa, khalad wuu dhacaa, khaladna khalad laguma saxo. Reerkan waxaabay kuleeyihin annaga waxbaa nagu socdo, dhib baa nagu socdo oo ma garanaysaa, waad aragtaayo dee reerkan minaha dad baa laga xidhxidhay, nin baa ka xidhan, gabadhii waa taasoo meel baa laga gubay. Dee anagu wax gubayna waruma hayno, xaalad baabay ku jiraan serious oo micnaha oo dee xaaladooda maaragtay, dee waaba xaaladda ay ka hadlayaan iyagu waaba serious, waa sida u muuqatana. Laakiin inay inta Isaaqu soo kala dhundhuntaan annaga noogu rida annagaa sidana, waxaas waa laga fiican yahay. Anigu hadallada noocaasa ma ka helo.
Waxaas waa laga fiican yahay.
Dhegeyso, hadallada noocaas oo kale ah wala muurka gal, muurka gal walaalo, hadallada noocaas oo kale ah waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan aniga waxa ii muuqata kolley sida hadda aniga ii muuqata, wallaahi nin weyne wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Somaliland waxaa la doonayaa in Somaliland hilfaha loo laabo. So annaga Ilaahay baana ilaalinayay calanka tawxiid kale baanu Ilaahay ayaa waxa noogu qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, waa kelmad weyn. Sog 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 walaalo, meesha yare kharaabadan yare xun aabeedoostadaa waa lagu soo duulay, ma fahmaysaa?
Oo Faaduma hadduu yidhi annagaa idin badbaadinayno.
Nin waliba hubkiisa ha gurto, dhinaciisa ha u dagaalamo, nin waliba beel waliba hubkeeda ha gurato.
Hay.
Meesha beelaha ku shuraakoobay, haddii beelihii dad lagu socdo qaasa heedhe, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baan anigu la hadlaya, anigu cid kale waxba igama gelin, fucking shit. Reer Sheekh Isxaaqow, noocaa doontaana ahaada, dhinac baa laydinka wada taagan yahay maanta. Adiguna saasaa isu kala gurguraysaan, fucking baa tihiin. Doorashadiinaan la rabin, waxaa sidaan baan la rabin, waxa sanduuqyadiinaan la rabin, waxa dowladiinaan la rabin, madaxweynihiinaan la rabin, mucaaradkiinaan la rabin. Adinkuna niman xunxunoo wax rag lagu sheegay ayaa inta halkaas soo qabsataan qolal kale, annaka noogu rida oo iyaga ha ugu ridina. Muusa dee Muuse iyo system fucking Somaliland baaba la doonaynba. Waar anagu dumar baanu saan waxu garanayno waxu gartaa oo saan waxu fahmayno waxu fahma. Dadkana Maxay haytay wax caddaana? Somaliland ha iscaddayso. Somaliland waxyaabaa lagu soo eedaynayo haddaanay ku jirin bannaanka ha isdhigto, ha sheegto, ha ka hadasho. Shir jaraa'id oo degdega ha la qabto, ha la iscaddeeyo bulshada wixii jira ee tuhunku kaga jiro ha loo caddeeyo. Hadalkana waan soo dhigay. Fucking shit, nacala aabahood iyo wixii dhalay iyo qurunta aabadoosooyinkan biyaha lagu shubay ee aad moodo xawayaanka. Nacalaa hooyadii ku yaale, waa wada taagan yihiin aabahood.
Faaduma, cayda naga daagaraa.
Waxaan taagan Somalilandna maaha waxaan taagan.
Jaylaani waa siinaya Jaylaani.
Iga raalli ahaada wallaahi maanta
Meega soo wareejiya, meega soo wareejiya.
Faaduma, isdaji badan.
Because qol walba waxaasay kaga sheekaynayaan. War waxaan aad moodo inay taagan yihiin doqmahay waa maxay? War maxay idinka siiyaa? War miyaydaan dad caadi ahayn? War rag miyaydaan ahayn? War maxay idinka, war iscadeeya inaan wax qabtaan iyo kale. Bannaanka soo dhiga oo jir jiraa'id qabta oo waxaa beri baanu ka nahay dhaha ama waanu qabnaa. Fakin baa tihiin, nacallaa waxaa tihiin ku yaalla. Iga raalli hadda inaad war xanaaqsan.
Faadumoy, barodilaaca iska daa.
Walaal Faadumo.
Faaduma hiidkaa
Dadka meesha ku jira waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somalilandba way yihiin.
Jeylaani
Faaduma hiidka.
Islaanta reer UK baa hordhigtay ninka UK
War muur galbal Soomaaliya Somaliland muur galbal.
Jeylaani, Jeylaani,
waa reer Ceerigaabo, waxay ku
Meega sidaa u qaybiyo walaal UK.
Jaylaani
qasbantay inay codayso.
Mucaadow hadda soo gashay, Mucaadow hadda soo gashay, kibir hadda soo gashay, aamusa.
Inaad maa soo gelin, maa soo gelin maanta ma dhegeysanaya.
War gabadha qolka hala maamul. War gabadha qolka hala maamulna, Jeylaani baa leeyahay.
Waar Faadumeyna daaya UK naga qabo nimankan.
Mucaada dhulkaa ku dhigaya marka badan muur ka soo baxday.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Muur gal dee, muur gal, muur gal. Allah waali.
War inaadan u kaadiya.
Jaylaani soo dhow.
Waa isgarabyacanay naga daaya. Horta aad baa idiin salaam.
UK waad mahadsantahay walaalo. Wallaahi bilaahi dhowr qolo horaa soo dhegaysanaya, ma soo qabsanay, kaagaan soo qabsaday.
Iidu yeedh ha joogtee, iidu yeedh.
Waxay ku hadlayeen anigu ma ka helin.
Iidu yeedh ha joogtee, iidu yeedh ha inaga joogtee.
In rag waaweyne sidaa u hadlo maaha. Waar doorashada haynin calaabiin kale
Twitterka halkaa uga yeedh. Waar iidow,
Dee in adeer hadda
Somaliland horta Isaaq muxuu ku qabaa?
iidow.
de haya sugdee hadalka.
Dee muxuu ku qabaa Isaaq?
Inaga toogo.
Waayo Somaliland maxaad ku qabtaa wari ahe?
Toogo foostaday soo galeen baa la yidhi.
Dee maxaad ku qabtaa Somaliland horta maada keliga kaa dimaysaa?
Dee toogo.
Nacallaa waxaa tiin ku yaalle. Waa maxay baryadan iyo tuugsigani? Hooyadiin wasee. Abihiin iyo quruntii dhaba wasee.
Faaduma, muur naga gal, dacayda naga daayo.
Hadda dadkiiba daadisay, dadkiiba daadayay, maxaa
Faaduma way caytamaysaa, hoos naga tag Faaduma, waad caytamaysaa. Cayda naga daayo.
Jeylaani soo celi bal, Jeylaani, Jeylaani soo celi naadir.
Jaylaani waan soo celinaya. Waxay dadka waalwaalan. Dadka yaa wada ka wada xanaajiyey.
Ah, warweyn.
War Wareedhe, wareedhe, aad baa idiin salaamay.
Dadku wada neef. Dadku maxaa dhibaatada haysata?
Waa waray, waa waray, war madax sare, war madax sare, war UK maanta waa ku salaamay, waana soo booqatay, aad baan ku salaamay.
Waa kaa qala Jaylaani. Soo dhow xaaj. Wallahi dadku way wada xanaaqsan yihiin.
Jidka isla arkayaa, waa ku salaamay Jalaale. Salaamu calaykum waraxmat.
Inaad waa mahadsantahay Jeylaani, daaya hadalka inaad Jeylaani u daaya hadalka
Waa kaa qaada Sultan soo dhow.
Jaylaani baan isla arkayaa, daayeerkii ugu weynaa daayeerada, Jeneraal Gaaxuus.
please. Waa waa waa
Jaylaani waa ku salaamay.
Ha inoo qaybiyo maadna u kaadi xaajiyow.
Daayeer daayeer Ciise Muuse baa.
Bandhigga ha dhameeyo kaadi.
Waa Gaaxuush isaga, daayeerka ugu weyn weeye.
Wallahi billahi.
Wareedhe, inaadan waa idin salaamay dhammaantiin, Xaaji Ibraahim Xasiin.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, soo dhawow.
Jaylaani waa nin degan wey, soo dhawow.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay UK, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Marmar baan maaragtay xoogaa waa iska yar fogaadaayo, deetana marmar baa iska soo noqdaa.
Waa kaa qada soo dhow.
Marka
Dhulkii baad aaday.
War maya, waa joogoona, waa joogo, waa ka yar gambanayo baryaha meelo kale aan yar aadaayo xoogaa aragti dadaan isku kalo isku aragtiyo waxaan nahay oo xagga maaragtay maxaa la idhaha sida waxyaalo kale aan yar dhex galaa, deetana marmar bas ha marmarka inaadan aad baa idin salaamayaa. Waanad de waana idin dhegeysanayo, hadalkiinina waan maqlayay. Marka horta dee mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay gabadhaas waxaa Boorama ka dhacay. Mid yar baan ka odhanayaa, mid yarna hadalladiinii iyo waxa yaran ka soo maqlay baan wax ka odhanayaa. Niyo waan maqlay gabadha niyo inuu gurigii ka gubtay. Horta aad baan uga xumahay, laakiin